Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho ICC ayaa waxa ay maalintii Arbacadii shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba joojisay baadhitaan hordhac ahaa, kaasi oo ka dhan ahaa ciidamada dalka Ingiriiska. Baadhitaankani ay joojisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidanka Ingiriiska inay ka geysteen dembiye dagaal waddanka Ciraaq. Go'aankani ay qaadatay maxkamaddu ayaa imanaya xilli ICC ay cadaadis kala kulantay dalka Maraykanka. Washington ayaa isku dayeysay inay kiiskani meesha ka saarto kadib markii la furay galdacwadeed ka dhana ciidanka Maraykanka oo iyagana sidoo kale lagu eedeeyey inay dembiye ka geysteen waddanka Afghanistan. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay sheegtay inay jiraan tacadiyo, balse UK ay samaysay baadhitaan kaasi oo ay ku sheegtay inuu waafi ahaa, islamarkaasina dembiyadaasi lagu ogaanayo. Waxay ahayd bishii Juun kadib markii baadhitaan madax bannaan oo la sameeyey ay muujiyeen in ciidanka Ingiriisku ay geysteen tacadiyo ka dhana dad rayida waddanka Ciraaq, isla mar ahaantaana ay maxkamadda soo gaadhay kumanaan cabasho oo arrintaasi khuseeya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.